Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtuna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilliga aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo kormeeray afarta biyo xidheen ee waaweyn ee gobolada Jarar iyo Qoraxay. Tababar ku saabsanaa sidii looga haqabtiri lahaa bulshada habsami u isticmaalka dhiigga iyo ballaadhinta nidaamka mutadawacnimada ah ee dhiig ururinta ayaa loo qabtay xirfadlayaasha cusbitaalada deegaanka. Danjirayaasha dalkeena Itoobiya u fadhiya wadamada Maraykanka, Mexico, Kanada iyo Jabaan ayaa booqasho howleed ku tegay goobta uu ka socdo dhismaha mashruuca biyo xidheenka webiga Abay. Wadamada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiyana waxay ku heshiiyeen inay sii xoojiyaan howlaha la xidhiidha dhinaca maalgashiga ee ay labada dal wadaagaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasona waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo kormeeray afarta biyo xidheen ee waaweyn ee gobolada Jarar iyo Qoraxay, sida uu inoogu waramayo wariye Bashiir Cabaasa.
Wafdi uu hogaaminayey ku-xigeenka xafiiska horumarinta ee waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo kormeeray mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey Bakago, Maru, Jiwaaji iyo Maracato, iyo weliba sidoo kale dhismayaasha guryo wadareedka ee laga wado aagaasi, sidii ay ku ogaan lahaayeen halka ay marayaan dhismayaashaasi laga wado, iyadoo ayna shaqo abuur ka heleen shacabka ku dhaqan aagaasi, loo ciribtiro saboolnimada loogana gaashaanto isbeddelka cimilada oo keenta roob yaraan iyo abaar waxyeelaysa xoolaha. Ayaa waxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay qorshayaal mugle oo looga hortegayo arrimahaasi, iyadoona waayo aragnimo laga dhaxlay abaartii laba jirsatay ee ku dhufatay qaar ka mid ah gobolada deegaanka. Ayaa waxaa la fuliyey mashaariico waaweyn, islamar ahaantaasina laga fuliyey gobolada Qoraxe iyo Jarar. Haddaba mar aanu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Cabdiraxmaan Aadan, oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkani uu ku soo maray mashaariicaha waaweyn iyo weliba sidoo kale dhismayaasha guryo wadareedka ee ka socda halkaasi, halka ay marayaan.
Wuxuu ku saabsanaa socdaalka annaga xaaladda guud ee afarta mashruuc ee spade irrigation ee ka jira gobolada Jarar iyo muxuu ahaye gobolka Qoraxay ee laga hirgeliyey. Specially waxa weye socdaalka annaga wuxuu ahaa dhismayaasha ka socda afarta mashruucba, dhismayaashaasoo macnaha waxa weeyaan u noqonaya waxtar weyn u leh mashaariicda xogtooda iyo ogaanshadooda iyo ka warhayntoodaba. Haddana meel fiican ayay marayaan, waxayna ka kooban yihiin dhismayaashaas qolal isugu jira 10 qol iyo musqulahoodii oo loogu talagalay shaqaalaha, iyo qolal iyagana VIP ah oo loogu talagalay injineerada inay seexdaan, iyo storekii, iyo guryo kaloo iyagana isdabagalaho loo isticmaali doono maxay ahayday qalabka iyo waxyaabaha baahida ay u baahan doonaan. Marka socdaalka anagu taasu ayuu ku saabsanaa, waana arrin muhiima in guryahaasi macnaha waxa weeyaan loo sameeyo mashaariicahaas.
Sidoo kalena mar aanu wax ka weydiinay Injineer Cabdiraxmaan Maxamed oo isna ka socday xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee deegaanka, ayaa ka warbixiyey dhismayaasha guryo wadareedka laga wado aagaas iyo weliba waxyaabaha looga gol leeyahay dhismayaashani.
Si aan usoo kormeerno mashaariicdan, afarta mashaariic ee waaweyn ee laga hirgeliyey deegaankeenna, afartaa mashruuc oo loogu talagalay sidii dadkeenna wax loogu qaban lahaa, dibadejina loogu samayn lahaa, khayraadkoodana kor loogu qaadi lahaa si ay uga helaan Dad ay u noqdaan dad horumaray oo naftooda ku filan. Marka mashruucyadan markaanu soo kormeernay, mid mid baanu soo kormeernay, ayadoo mashruucyada laga fulinayo beerihii guryo loogu talagalay ayaga laftirkooda inay dadkan ka shaqaynayaan ay seexdaan.
Dhankoodana mar aanu waraysi la yeelanay shacabka ka faa'iidaysanaya dhismayaasha guryo wadareedka ayaa sheegay in ay ka helaan nolol maalmeedkooda.
Annagu shaqaali meeshan ka shaqaynaya baanu nahay, shaqo fiican baanu haynaa. Shaqadan waxaanu ka shaqaynay bil iyo badh. Intaa shaqadaas socotay de waanu ku noolaano oo waxaanu ka helay nolol maalmeed fiican, xaasaskanay way noogu noolaadeen.
Tababar ku saabsanaa sidii bulshada looga haqaabtiri lahaa habsami u isticmaalka dhiigga iyo ballaadhinta nidaamka mutadawacnimada ah ee dhig ururinta ayaa loo qabtay xirfadlayaasha cusbitaalada deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka dhacay tababar loo qabtay xirfadlayaasha cusbitaalada deegaanka oo ka koobnaa 13 xubnood. Tababarkan oo lagu barayay xirfadlayaasha kordhinta xirfadda awoodeed ee shaqaalaha ku lugta leh dhiig ururinta iyo dhiig kushubidda, in la kordhiyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaana tallaabooyinka ay raacayaan xilliga dhiig kushubidda, iyo sidoo kale in ka qaybgalayaasha la baro macluumaad ku saabsan qaanuunada waddanka u yaala ee dhiig kudeeqidda iyo dhiig kushubidda. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee uu tababarkani xambaarsanaa ayaana ahaa sidii dhiigga loogu isticmaali lahaa xaaladda ku habboon, islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa sidii loo ballaadhin lahaa dhiig ururinta mutadawacnimada ah, una noqon lahaayeen ka qaybgalayaashu xubno u matala laanta keydka dhiigga cusbitaaladii ay ka kala yimaadeen. Waana kan agaasinka keydka dhiigga ee deegaanka, Mudane Subeer Mahdi Ayuuba, oo ka warbixinaya ujeeddada uu tababarkani xambaarsan yahay.
Innagoo ka duulayna qorshayooga xukuumaddeena iyo xisbigeena ee ku salaysan inuuna qofna dhiig la-aan u dhibtoonin, waxaan maanta halkan isugu yeernay dhammaan hosbitaalada deegaanka iyo keydka dhiigga oo ka wada arrinsanaya qaabkii ay bulshadeennu uga haqabtiri lahaayeen dhiigga. Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha halkan yimiday in la siin doono cashiro muhiima. Isla markaa cashiraantaas ay qaataan, waxaan kula dardaarmayaa inay hosbitaaladii ay ka yimaadeen iyo bulshadii inay si ku habboon ay ugu adeegaan.
Sidoo kalena khabiiro ku xeel dheera dhinaca keydka dhiigga ayaa cashiro kala duwan halkaasi ugu sharaxayay tababarqaatayaashii, iyadoona tababarkan uu yahay mid socon doona muddo 2 cisho ah, halka tababarqaatayaashuna ay ku baran doonaan amaba ay ka dhexli doonaan tababarkani kordhinta xirfadda awoodeed ee dhiig ururinta iyo dhiig kushubidda. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa yareynta saameynta ka iman karta abaaraha iyo tallaabooyinkii lagaga jawaabi lahaa ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida uu noogu waramayo wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xilligan noqday deegaan awood u leh inuu gaadho isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah, isaga oo deegaanku ka gaashaamanayo masiibooyinka dabiiciga ah. Haddaba aqoon isweydaarsi ku saabsanaa yareynta saameynta ka iman karta abaaraha iyo tallaabooyinka lagaga jawaab celinayo ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Aqoon isweydaarsigan oo uu soo diyaariyey xafiiska saadaalinta hawada ee heer federaal laantiisa Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay kulankan xubno ka kala socday ismaamulka Diridhaba, deegaanada Hararida iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeeddada ugu muhiimsan kulankan ayaa ah sidii looga hortegi lahaa loogana diyaargaroobi lahaa masiibooyinka ka iman kara abaaraha iyo sidoo kale laqabsiga isbeddelka cimilada. Haddaba waxaanu ahmiyadda kulankan wax ka weydiinay Mudane Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ah agaasinka digniinta hore iyo jawaab celinta ee xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa aqoon isweydaarsi kala duwan oo ay kililo kala duwan ka soo qaateen oo ka kala socda kililka Hareerida, ismaamulka Dirdhaba iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna ku saabsan yahay xog dhab ah in laga helo gugan soo socda 2018-ka sida ay xaaladiisu noqon doonto. Marka hadda xafiiska waxaa soo diyaariyey saadaalinta hawada ee laantiisa Jigjiga, xafiiskan oona xaqiiqiyan xafiis iskaashi weyn aan leenahay.
Haddaba aqoon isweydaarsigani wuxuu ku soo beegmay xilli guulo muhiim ah laga gaadhay in laga gaashaanto masiibooyinka dabiiciga ah guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo laga duulayo cashiradii laga bartay abaartii dhowaan qaar ka mid ah gobollada deegaanka ku dhufatay. Ayaa waxaa meel lagu hubsaday keedasha biyaha, waxaana la sameeyey mashaariic waraab oo waaweyn oo biyaha keedin kara ilaa xilliga roobka roobkiisa.
Kulan lagaga wada tashanayey si dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, sida uu noogu waramayo wariye Jamaal Axmed.
Waxaa ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, dhammaanba maamulka qabaliyada hoos yimaada degmadaasi iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmadaasi. Kulankan oo ujeedadiisu ay sii dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban siday uga wada shaqayn lahaayeen maamulka degmada iyo kuwan qabaliyada ayaa waxaa hogaaminayay kulankan ku-siisimaha gudoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda degmadaasi iyo madaxa xafiiska maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha degmadaasi Mooyaale. Isla mar ahaantaana kulankan oo ahaa sidii hogaaminta degmada iyo kuwan qabaliyada ay uga wada shaqayn lahaayeen howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba ka wacyigelinta bulshada say ugu dhiiran lahayd ka shaqaynta howlaha dhanka wax soo saarka ee ula soo bixi lahayn khayraadka dihiin uu dhulkeenu leeyahay. Waxaana ugu horreyntii furitaankii kulankan ka hadlay ku-siisimaha gudoomiyaha degmada Mooyaale ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda degmadaasi Mooyaale, mudane Sakariya Aadan Gool, iyo madaxa xafiiska maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha degmadaasi Mooyaale, Marwe Shukri Xasan Ardoon. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa markaan ka wada hadlayna waa dhanka nabadgelyada, maamulka suuban iyo cadaalad. Macnihi waxa weeyaan sidii loo sii xoojin lahaa maamulka suuban, adeedoo macnihi waxa weeyaan wixii dambe aynu ku qaadan doono qorshe aynu ku qaadan doono. Kow, macnihi waxa weeyaan maamulka suuban marka laga hadlayo adeega bulshada, qaabka loogu adeego bulshada, sidee loogu adeegaa, nabadgelyada, horumarka, caafimaadka, sidii loo sii xoojin lahaa, taas ayaan ka wada hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo.
Dhankoodana waxgaradkii kasoo qayb galay waanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inuu muhiim yahay kulankani, isla mar ahaantaana ku qotamay siday wadajir uga sii shaqayn lahaayeen howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Shirka maanta halkan lagu qabanayo waa runtii shir muhima wey. Waxaana muhim ku yahay waxaa liisku keenay qabalaha oo maaragtay waradaha Mooyaale, qabalayaasha hoos imaanaya dhammaan. Ujeeddada shirka loo qabtana waa ujeeddo aada iyo aada ballaaran wey. Qabalo walba xaaladeed la ogaado, dhinacii horumarka, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii maaragtay nabadgelyada, qabalo walba meesha ay maraysa haddii la ogaado, marka wuxuu noqonayaa maamulka xeer qabale, xeer warada, xeer zoon, maamul isku xiran oo adag buu noqonayaa.
Isku soo wada duuduubo, kulankan ayaa la filayaa in wax weyn iskaga bedeli doono wada shaqayntii maamulka degmada iyo kuwa qabaleyada, isla mar ahaantaana ay ku dhiiranayaan siday uga wada shaqayn lahaayeen howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba wacyigelinta bulshada siday ula soo bixi lahayd wax soo saarka khayraadka diina uu dhulkeenu leeyahay.
Daawadayaal, halka weli warkaasi aad kala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Danjirayaasha dalkeena Itoobiya u fadhiya wadamada Maraykanka, Mexico, Canada iyo Jabaan ayaa booqasho howleed ku tegay goobta uu ka socdo dhismaha mashruuca biyo xidheenka webiga Abay, sida uu inoogu waramayo Ibraahim Cabdi Muuse.
Muwaadiniinta kala duwan ee dalkeenna Itoobiya ayaa ku howlan sida ay uga midho dhalin lahaayeen mashruuca dib curashada dalkeenna Itoobiya ee webiga Abay. Waxaana had iyo habeenba socda dadaalla aan kala go' lahayn oo la xidhiidha taabagelinta mashruuca. Dowladduna iyadoo la kaashanaysa shacabkeeda, islamarkaana gamco furan ku soo dhoweynaysa qurba joogta dalka, ayay guntiga u gaabsatay ka midho dhalinta mashruuca biyo xidheenka webiga Abay. Waxaana qorshaysan inuu dhismaha mashruucu ku soo gabagaboobo wakhtigii loogu talagalay, maadaama ay mashruuca ka howlgalaan shaqaale ay tiradooda kor u dhaafayso 10,000 oo shaqaale ah, islamarkaasina shaqaalahaasi 300 oo ka mid ahi ay yihiin dad ajaanib oo ka kala yimid 30 waddan, halka inta soo hadhayna ay tahay muwaadiniin Etoobiyaan ah. Waxaana had iyo habeenba ka socda gudaha mashruuca nidaamyo kala duwan oo lagu casriyeynayo shaqooyinka kala duwan ee ka socda gudaha biyo xidheenka. Waxaana maragmadoon ah inuu dhismaha mashruuca dib u curashada dalkeenna Itoobiya ee webiga Abay marka uu dhammaado uu xakamayn doono caqabadaha la xidhiidha saboolnimada iyo wixii la mida. Haddaba dhismaha mashruuca dib u curashada dalkeenna Itoobiya ayaa waxaa had iyo jeerba booqasho howleed ku gaadha muwaadiniinta dalka, mas'uuliyiinta dalka, qurbajoogta dalka iyo weliba danjirayaasha kala duwan ee ku sugan gudaha dalkeenna. Waxaana hadda booqasho howleed ku tegey goobta uu dhismaha mashruucu ka socdo danjirayaasha waddamada Maraykanka, Mexico, Kanada iyo Jabaan. Waxa ayna sheegeen inuu mashruucani yahay mid si casri ah loo dhisayo, islamarkaana muwaadiniinta dalku si hagar la'aana uga qayb qaadanayaan hirgelintiisa, arrintaasina ay tahay mid ku dayasho mudan.
Is great amongst not only the government but also your citizens.
Taabagelinta mashruucani Ma aha mid dowladda oo keliya ku kooban ee waa mid ay muwaadiniinta dalka iyo qurba joogtuba si hagar la'aan ah uga qayb qaadanayaan. Arrintaasina waa midaan anigu u bogay, maxaa yeelay hirgelinta mashruucan way ka siman yihiin dhammaantoodba.
Obviously, Ethiopia is the source of the Nile.
Xaqiiq ahaan dalka Itoobiya waa ilihii webiga Niil, sidaa darteed waa inay ka faa'iidaystaan khayraadka webiga. Ka faa'iidaysigaasina waa inuu noqdo mid aan waxba u dhimaynin waddamada kale ay wadaagaan webiga. Aniguna inaan halkan imaado oo aan dhaayahayga saaro waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay Injineer Sameyu Baqale oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha mashruuca. Waxa uuna sheegay inuu mashruucu maanta halkan ku soo gaadhay iskuduubnida dowladda iyo shacabka dalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in halkaa laga sii wado taageerooyinka kala duwan ee lagu taabagelinaya biyo xidheenka webiga Abay.
Warkaanu idinka hayno dalka dibaddiisana, wadamada Maraykanka ah iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey inay sii xoojiyaan howlaha la xidhiidha dhinaca maalgashiga ee ay labada dal wadaagaan. Maxamed Cabdiraxmaan Gata ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wadamada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer, waxayna labadan wadan iska kaashadaan waxyaabo door ah oo ay ka mid yihiin maalgashiga noocyadiisa kala duwan. Waxaana muuqata in wakhti xaadirkan labada wadanba wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kusii adkeynayaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed. Haddaba dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo booqasho howleed ku gaadhay waddanka Maraykanka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada xaajoodeen qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen sii xoojinta xidhiidhka labada wadan iyo weliba kobcinta nidaamka dhinaca maalgashiga ee ay labada wadan wadaagaan. Intaasi kadibna waxaa booqashada dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, wuxuuna sheegay in uu baryahan dambe sii xoogeysanayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Trump ka hadlay howlaha dhinaca maalgashiga dalka Sacuudiga, wuxuuna sheegay in waddanka Sacuudiga looga fadhiyo inuu sii xoojiyo geedi socodka dhinaca maalgashiga ee dalka.
Maxamed Deeqamaan iyo xubinteennii xog waranka ciyaarahana aynu wada daawano.
Weeraryahanka Juventus iyo xul qaranka Argentina ee Paulo Dybala ayaan looga yeerin xulka qaranka Argentina kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaari doonaan Italy iyo Spain isbuuca soo aadan. Sidaa darteed wuxuu fasaxa fursad u helay inuu wakhtigiisa fasaxa ku aado magaalada Madrid. Dybala oo noqday kulamadii ugu dambeeyey badbaadiyaha Juventus ayaa kulan cashaa la qaatay tababaraha kooxda Atlético Madrid Diego Simeone, kaasoo ka mid ah saaxiibada uu la leeyahay, walow aysan weli saxaafadda ogaanin arrinka rasmiga ah ee sababay inay labadan kulmaan. Tagitaanka Madrid waxay keentay waxyaabo badan maadaama Real Madrid lala xidhiidhinayay, balse la kulanka Diego Simeone ayaa u yeela weji kale xidiga hore Palermo. Idaacadda Marca ayaa ogaatay in labada nin ay kasoo wada jeeda Argentina ay ku kulmeen Hotel Kabuki, waxaana la xaqiijiyey inay wadahadallo daqiiqada ku yeesheen hotelkaasi. Daafaca bidixa Manchester United Ashley Young ayaa sheegay in saaxiibkiisa Luke Shaw ee Manchester United uu noqon karo mid ka mid a daafacyada ugu wanaagsan adduunka. Luke Shaw ayaa 15kan u saftay Manchester United xilli ciyaareedkan. Daafaca Manchester United Ashley Young oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in Luke Shaw uu noqon karo mid ka mid a daafacyada ugu fiican adduunka. Luke Shaw oo 60 jir ah ayaa si cad u eedeeyay tababare Jose Mourinho kadib markuu bedelay kulankii Sabtidii FA Cup-ka 2-0 kaga badiyeen Brighton Albion. Ashley Young oo 32 jir ayaa noqday ciyaaryahanka dooqa koowaad ee tababare Jose Mourinho xilli ciyaareedkan, waxauna ka mid yahay Luke Shaw ciyaartooyda looga yeeray xulka qaranka England kulamada saaxiibtinimo la leeyihiin Holland iyo Italy. Luke Shaw ayaa Manchester United kaga soo biiray Southampton lacag gaaraysa 27 milyan oo gini sanadii 2014-kii. Qandaraaskiisuna wuxuu dhacayaa ilaa Jun 2019-ka, laakiin laga yaabo inuu ka tago Old Trafford xagaagan. Mourinho ayaa ku eedeeyey Luke Shaw dhaawacyadiisa joogtada islamarkaana isku halaynta lehen, wuxuuna si cad u weydiiyey sida fiican ugu ciyaari karo. Manchester United ayaa kaalinta labaad ku jirta horyaalka Premier League, sidoo kale waxay semifinaalka joogtaa FA Cup-ka, inkastoo laga ciribtiray UEFA Champions League toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina kooxda Real Madrid ayaa xiise u qabta saxiixa goolhayaha reer Belgium ee Thibaut Courtois xagaaga soo aadan, waxayna ka dhiganaysaa mid ka mid ah bartilmaameedkeeda ugu muhiimsan dhammaadka xilli ciyaareedkan ay samayn doonto haddii ay mar kale ku fashilanto xiisaha ay David De Gea weli ka muujinayso. Maamulka kooxda Los Blancos waxay doonayaan inay iska xoojiyaan goolhayaha kooxda koowaad, manaha wax cusub, waa qorsho Florentino Perez kusoo fashilmay tan iyo xagaagii 2015-kii, waxayna u muuqataa in xilli ciyaareedkan lumiyeen kalsoonida u hayeen goolhayahooda koowaad ee Keylor Navas. Laakiin maamulka kooxda Real Madrid ayaa waxay weliisha ku hayaan saxiixa goolhayahooda kooxda Manchester United ee David De Gea, waxayna doonayaan in bartilmaameed ka dhigtaan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wararka ciyaaraha ayaa intaa ku daray in Thibaut Courtois uu weydiistay mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid inay xaliyaan raadinta ay ku jiraan saxiixooda ka hor koobka adduunka ee xagaan ka dhici doona Ruushka. Heshiiska Thibaut Courtois ku jooga Stamford Bridge ayaa dhacaya sanadda 2019-ka.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kalaaso ayaa daawadayaal idiin waramayey, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.